Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Loonsaday Caashaqa. Labadii xalqadood ee u dambeysay kala ah xalqadda 109aad iyo weliba xalqadda 110aad. Haddii aan ka horumarno marka koowaad falanqeynta xalqadda 109aad, waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo qolkeedii ku jirto, waxbay akhrisanaysaa casharadii jaamacadda. Firaad ayaa usoo galaya, wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan kaala hadlo arrin muhiim ah. Waxay dhahaysaa, adigoo mar walbo aniga aan wax akhrisanayo maxaad ii soo dhex gashaa oo su'aalo iyo barnaamijyo kale iigu furtaa? Haddii aad doonaysid inaad igala hadashid ubaxii iyo baaqi arrimo ku saabsan, ma doonay inaan ka hadlo arrinkaasi. Wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa sidee Baaqi ku ogaatay inaan aniga jaamacadda ubax kugu siiyey ama fiyooro? Waxay dhahaysaa, ma garanay sidii ku ogaatay, balse waxaan u malaynayaa inay hooyo dhankeedii ka ogaatay. Wuxuu dhahayaa, oo miyaad hooyo u sheegtay? Waxay dhahaysaa, sawiradii ee ardayda ii soo direen oo mobilkayga lagu soo diray ayay hooyo aragtay, ee haddeer jawaabtaadii ma heshay? Wuxuu dhahayaa, weli ma dhammaysan hadalkayga iyo bal ii kaadi. Waxay dhahaysaa, maxaad kaloo rabtaa, ii sheeg. Wuxuu dhahayaa, arrinkii ku saabsaneyd bixitaankii safarka ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxay leedahay, anigu wax dhiba kuma qabo haddii aad Baaqi wadid oo halkaasi kusoo dalxiistaan. Wuxuu dhahayaa, oo Baaqi inaan dalxiis ula socdo miyay kula tahay? Sababtaan Baaqi u waday ma ogtahay? Waxay leedahay, waan ogahay, waayo Baaqi way murugaysan tahay ninkeedii oo ka maqan. Sidaa awgeedii arrimaha ninkeedii markay soo xalisay kadib, waxaan maqlay inaad dalxiis adi iyada isku sii raacaysaan oo halkaasi jawi degan kusoo wada qaadanaysaan. Marka aniga wax dhiba uma arko, waad la bixi kartaa, waadna israaci kartaan. Midaasna uma baahnid inaad aniga i ogeysiisid ama fasax iga qaadatid. Wuxuu dhahayaa, waxaan ku fikirayay marka ugu horeysa horta waxaad ogaataa Baaqi inaan aniga dalxiis u raacoonin, balse arrimo shaqa aan u raacayo. Samrad arrimihiisa wax ku saabsan ayaan ani iyada u ambabaxaynaa, balse waxaan ku fikirayay inaad adigana raacdid, waayo aniga waxaan doonayaa inaad i raacdid. Waxay dhahaysaa, isagoo hadalkiisa sii watarto, wuxuu leeyahay, waan ogahay inaad waxbarasho ku jirtid, waxbarashadaadii aan kaa qasayo, saas ay tahay inaad i raacdid ayaan rabaa. Waxay dhahaysaa, haddiiba aad og tahay inaan waxbarasho leeyahay oo ay adag tahay inaan baxo, inaad i weydiisid maba ahayn, hana i qasbin, idinma raacay labadiina. Wuxuu dhahayaa, maxaad u marmarsii u raadinaysaa aad ku joogtid? Waxay leedahay, sababtoo ah qoyskaada ma raba inay aniga hadhow i eedeeyaan markaan ku raaco misena dhib uu dhaco, sidaa awgeed inaan baxa ma rabo ay ha i qasbin. Wuxuu dhahayaa, haddii aad ku joogaysid Baaqi darteed kaama yeelayo, waxaan kaa codsanayaa inaad i raacdid, waayo la jirkaada ayaan ku farxaa misena dhiirigelin ii ah. Fadlan haddii aad raalli ka tahay waan israacaynaa, ii ogow. Way ogolaanaysaa iyadoo hoos weliba aad moodid qof faraxsan. Wuxuu dhahayaa, dhar yar ayaan qaadanayaa, fadlan boorsadaada iigu rid. Waxay dhahaysaa, waayahay, wayna dhoola cadeynaysaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa subaxdii marka la gaaro, Saayi jaamacaddii ayay aadaysaa. Markay jaamacaddii tagto, waxay la kulmaysaa ninkii Bulkit ahaa ee Devyani isjeclaayeen. Wuxuu dhahayaa, waxaan maqlay ninkaadii inuu jaamacadda imaaday shalay, ee maxaa ka jiro? Waxay leedahay, wuu imaaday, waa run. Haddaba wuxuu dhahayaa, ninkaada bal ii sheeg. Waxay leedahay, waa nin xun, sababtoo ah inkastoo aabihii uu dhaqan ahaan u egyahay, haddana wuu igu qayliyaa iyo hadalla noocaas ayay dhahaysaa. Markaasuu dhahayaa, adiga maxaa sida caruur iyo caruurtii oo kale uga dhaqantaa horta? Wuu ku foodeynayaa. Markaasay leedahay, ninkayga xitaa sidaas ayuu i dhahaa, wuxuu i dhahaa caruur oo kaleeta ayaad u dhaqantaa, waana sababta uu fiyoore iyo shukulaato mar walba iigu keeno. Bulkit wuu qoslayaa, wuxuu leeyahay, ninkaada i bar, kolley waad foodaysaa, waan kuu jiidaayay, ninkaada waa nin fiican sidaan ka dareemayo. Waxay leedahay, waa Isbatoore Firaad, magaciisii oo buuxo ayay u sheegaysaa. Markaasuu dhahayaa, oo Jafan, qoyska Jafan miyuu kasoo jeedaa? Wuxuu soo xasuusanayaa Devyani inay u sheegaysay in qoyska Jafan ay kasoo jeedo, aabaheedna uu sarkaal sare ahaa. Haddaba wuxuu markaas niyadda ka leeyahay.
Oo Saayi miyay u dhowdahay gabadha Devyani ah? Iyadii Saayina miyay isgaranayaan? Hadallo noocaas ayuu isweydiinayaa. Dhinaca kaleeto, Devyani waxay albaabka agtiisa ayay istaagaysaa iyadoo boomba la wadato, waxayna doonaysaa inay baxdo. Doqdii Bafani ahayd ayaa ku qaylinaysa, waxay leedahay, halkeed u socotaa? Waxay dhahaysaa, oo Bengaal inaan baxaa rabaa. Kadibna waxay amraysaa Karishma iyo Sonali iyo dadkii oo dhan inay qabtaan gabadhan, qolkeediina lagu celiyo. Devyani waa la celinaya, laakiin way diideysaa. Markaas waxaa imaanayo Firaad, wuxuu dhahayaa, aniga qoyska la hadlayo ee ord qolkaada aag Devyani. Devyani ayuu sasabayaa, Devyanina qolkeedii ayay aadaysaa. Firaadna wuxuu kala hadlayaa arrinka gabadhan, isdejiye ayuu dhahayaa. Ashwani waxay leedahay, gabadhan problemkeeda waa inaan deg deg ku xalinaa. Bafanina waxay dhahaysaa, kiiskaas hadeer la iguma furi karo, ha la wada aamuso, buuqana layga dhaafo. Firaad wuxuu la kulmay Baaqi oo markaasi guriga dabaqa qeybta kore fuusho. Wuxuu dhahay, inta maxaad ka sameynaysaa? Waxay weydiinaysaa arrimihii ku saabsanaa Saayi. Waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa, maalinta jacaylka adduunka uma aadan dabaaldegi jirin, maxaa kugu kalif inaad qoyska dhan u qaybisid fiyoore iyo shukulaato? Wuxuu dhahayaa markaasi, aniga qoyska farxadiisa ayaan ka fikiraa mar walba, qoyska dhan haddii faraxsan yihiinna aniga waan farxayaa, waayo horaa loo yiri qofkii aad farxadiisii jeceshahay ama qof aad jeceshahay haddii aad ka farxaysid waa farxadaada. Waxay dhahaysaa, adiga maxaa jaamacaddii ayaadba tagtay, xaaskaada ayaad fiyooro siisay, waana la dabaaldegtay maalinta jacaylka adduunka, maxaad isaga dhigaysaa qof aan macnaha arrinkaasi u dabaaldegaynin oo kaleeto? Wuxuu dhahayaa, meeshaas shaqo ayaan u aaday, si lama filaan ahna ardaydaas ayaa igu qasbeen inaan fiyooro siiyo Saayi, sidaas ayaan ku siiyey, farxaddeeda ayaan ka taliyey, ee miyaan qaldanaa? Haddaba markii halaas isdhaafsadan kadib, waxay kasii tashanayaan safarkoodii. Kadibna waagii markuu baryo, Baaqi waxay isku diyaarinaysaa inay u tagto ninkii Firaad ahay. Qolkiisii ayay tagaysaa. Waxay leedahay, Firaadow, aniga waan mashquulsanahay, tikidka adiga ma noo soo jari kartaa? Wuxuu dhahayaa, aniga ayaa howshaas qabanayo. Intaas kadibna Saayi inay baxday isku dayeysaa, qolka ka baxdo. Baaqi waxay leedahay, halkeed u socotaa? Saayi waxay leedahay, inaan labadiina idin dhex gala ma doonayo, sida awgeed qolka waan idin firaaqeynayaa. Haddaba maxaa dhacayo? Labadiidii booq ayaa ka dhex bilaabanaya labadii hablood, midba midka kale waa eedeynaysaa. Saayina waxay leedahay, labadiina inaan idin dhex gala marnaba ma doonayo oo hadhow la i eedeeyo. Baaqina waxay leedahay, aniga wax xun miyaan sameynaa? Aniga iyo Firaad saaxiib kaliya ayaan nahay ee xadkaada soo gudbin. Firaad ayaa dhex galayo, Saayina kursigeedii ayay ku laabanaysaa. Firaad wuxuu dhahayaa, Baaqi, waxba ha ka walwalin, anigaa wax walba dhammaynayo, adigana waxaad ii hubsataa in markaasi waraqadihii iyo dukumentiyadii aad sii diyaarisid beri subaxdii markaan baxayno. Baaqi waxay leedahay, anigaa diyaarinayo, ee waxaad ii sheegtaa dharkaadii haddii diyaar kuu yihiin, igu soo wareeji, boorsadeydii ayaan kusii ridayaa. Markaasay Baaqi soo boodaysaa. Waxaan kala jeednaa Saayi ayaa soo boodaysa, waxay leedahay, dharkiisa waa diyaar. Markaasi Baaqi waxay leedahay, waan iloobay inay xaaskiisii u diyaarinaysa dharka. Saayi waxay niyadda ka leedahay, Firaad muxuu Baaqi ugu sheegi la'yahay inaan aniga raacayo? Maxay tahay sababta uga qarinayo? Markaasuu Firaad dhahayaa, dharka anigaa diyaarsanayo, waxba ha ka walwalin. Intaas kadibna Baaqi iyadoo bixi rabto, Saayi waxay dhahaysaa iyadoo Firaad la hadlayso, Firaad, maxaa Saayi Baaqi ugu sheegi la'dahay inaan aniga wax niyad ah kuu haynin, adigana aadan ii haynin, xiriir weyn inuusan naga dhexaynin? Sidoo kaleetana Baaqi maxaa niyadda uga dilaysaa? Maad u sheegtid inaad dalxiis weyn u wadid markaa arrimaha Samrad soo dhammaysaan? Hadalla noocaas ay dhahaysaa iyadoo niyadda iska sii leh, sababta Firaad uu uga qarinayo inaan aniga raacayo Baaqi ma garan ilaa hadda. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Saayi ay doodayso, misena Firaad ay ku qabsanayso sababta uu Baaqi wax u fahamsiin la'yahay, siday rabtana ugu yeeli la'yahay, una sidoo kaleetana uu Baaqi ugu sheegi la'yahay in isaga Firaad ah iyo iyada Saayi ah wax xiriir jecel uusan ka dhexaynin. Baaqina ay walwal ka joojiso, sidoo kaleetana uu iyada raaco, iyada Saayi ahna uu ka tago, Baaqina uu wato. Halaas ayay fahamsiinaysay, halaas ayayna ku doodaysay Saayi. Xalqadda 109aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 110aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno.
Waana xalqadda maanta oo cusub. Xalqadda 110aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo la doodayso Firaad iyo weliba Baaqi. Baaqi waxay leedahay, Firaad, maxaad xaaskaada u fahamsiin la'dahay inaan anaga howl u socono ee aanan fasax iyo dalxiis u soconin? Saayi waxay leedahay, Baaqi, waa inaad mid ogaataa, midaasoo ah aniga waxba igama gelin haddii Firaad uu adigu ku wado, dalxiis kuu wado ama baashaal kuu wado, wuxuu doono, ama hadduu gabar kaleeta xitaa raaco, sababtoo anigii iyo Firaad xiriir aan nin iyo naag ka ahayn nagama dhexeeyo, waadna og tahay gurigan sababtaan ku joogo. Markaasay Baaqi waxay leedahay, jilliinkaada waa heer sare, aniga waan dareensanahay inaadan ku faraxsanayn anigii iyo Firaad inaan israacno, waan ogahay inaad hoos ka gubanayso ee haska dhigin markaasi qof aan macnaha waxba arrinkan daneyneynin. Kadibna Baaqi goobtii way isaga dhaqaaqaysaa. Saayi waxay qabsanaysaa Firaad, waxay leedahay, maxaad Baaqi wax u fahamsiin weysay? Firaad wuxuu dhahayaa, adigu maad isdejisid. Saayi waxay leedahay, markii aan qolka ka baxayay haddii aadan i celin lahayn maanta sidan la iima caayeen. Markaad i celisay ayay waxaan oo dhan igu dhaceen. Hadda wixii ka dambeeyo hadalkaama dhegaysanayo, waxaad samay dhahdidna ma sameynayo. Markaasuu dhahayaa, oo ma adaa hore ii dhegaysan jiray oo hadalkaygii maqli jiray? Waxay leedahay, waan maqli jiray, laakiin hadda kadib ay inoo taalaa. Firaad wuxuu dhahayaa, arrinkan hasku mashquulinine, dharkeena inoo diyaari, beri waan baxaynaa. Waxay leedahay, aniga meelaan u socdo ma lahan, maxaad u weydiin weysa Baaqi inay kuu diyaariso? Wuxuu dhahayaa, ani adiga ayaaba waadba i raacoosaaye, boorsadaada ayaaba dharka ii kurid ku dhahee, maxaa Baaqi soo dhexgeliyey? Waxay dhahaysaa, waxaan ka baqayaa Baaqi inay isxumayso oo ay dhahdo Saayi way masiirtay, sidaasay noo raacoosaa iyo hadalla noocaas ah. Markaasuu dhahayaa, arrinkaas aniga ii taalaa. Waxay dhahaysaa, maxaad Baaqi ugu sheegi weysay inaan ku raacayo? Wuxuu dhahayaa, uma sheegin, muhiimana ma ahan inaan u sheego, laakiinse haddii aad jeceshahay waan u sheegayaa, hawshaas aniga ii taalaa ee adigu dharka diyaari, berina waan baxaynaa, ku tasho. Sidaas kadib subaxdii marka la gaaro, Saayi way soo baxaysaa, kushiinkay soo galaysaa. Intaysan kushiinka soo galin waxay la kulmaysaa gabadhii Defyani ahayd. Defyani way caraysan tahay. Saayi waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahaysaa Defyani, cidna lama hadlaayo. Saayi waxay leedahay, aniga xitaa ilama hadlaysid miyaa? Defyani waxay leedahay, kulama hadlaayo. Saayi waxay leedahay, haddii sidaas tahay anigana kulama hadlaayo. Saayi oo bixi rabto, Defyani waxay leedahay, sidaasa dhihin, anigoona murugaysanahay. Saayi waxay leedahay, wax ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Defyani waxay leedahay, ninkayga wuu i sugayay, inaan baxaa rabay, laakiin waa lii celiyey, hooyaday baa i celisay Bafani, arrinkaas waan ka xumahay. Markaasay dhahaysaa Saayi, ninkaadii magaciisa ii sheeg, kadibna Firaad ayaa kuu baadi goobaya. Waxay leedahay Defyani, kuma sheegayo, mana rabo arrinkaas inaan ka hadlo. Haddaba Saayi waxay ka murugaysan tahay gabadhan ninkeedii ka maqan inay qaabkii uga baadi goobi lahayd. Waxayna dhahaysaa, maalin maalmaha ka mid ah ninkaada waad heli doontaa, habna waad siin doontaa, aniga arrinkaas kuu ballan qaaday. Saayi ballantay qaaday qaabkii ku oofin lahayd aan aragnay. Waxay soo galaysaa kushiinka. Ashwani oo sodohdeedii ahayd ayay la kulmaysaa. Ashwani waxay leedahay, hay, ma baxaysaa oo safarka miyaad u raacaysaa Firaad? Waxay leedahay Saayi, haa, waan raacayaa, Baaqi xitaa wayna raacaysaa. Markaasay Ashwani dhahaysaa, Baaqi inaad isku marjisid ma ahan, adiga ayaa ah Firaad xaaskiisii, adiga arrinka xiriirka adiga iyo Firaad siduu sare ugu kici lahaa mar walba ku fikir. Markaasay leedahay, Firaad xitaa sidaas uu idhahaa mar walba oo Baaqi hasku murjinin ayuu idhahaa. Markaasay duqdii waxay leedahay, soo uma jeedid wiil iyo hooyadiisii siday u caqli badan yihiin? Markaasay Saayi qoslaysaa, waxay leedahay, waxaad tahay qof fani ah. Intaas kadibna waxaana la tusayaa gabadhii Baaqi ahayd oo shaaha u keentay Bafani iyo Sonali. Markaasay labadoodiiba waxay ammaanayaan Baaqi sida markaasi ay shaaha degdega ugu keento mar walba xilligii u baahan yihiin. Intaas kadibna waxaana la tusayaa gabadhii Karishma ahayd oo iidana shaah u keenta Bafani. Bafani waxay dhahaysaa, shaahaada ma doonayo Baaqi, shaaheedaan mar hore hele, ord shaahaada la laabo. Muhiid ayaa soo galay.
Xaaskiisii Karishma ayuu u baaqay, wuxuu dhahay gudaha iigu soo gal. Kadibna isagoo qolkiisii usii socdo waa la celinayaa. Shaqadii uu soo helay iyo interviewgii waxbaa la weydiinayaa. Wuxuu leeyahay shaqada cusub waxaa la dhahay 12 saacadood ayaa shaqaynaysaa, 20,000 oo rubis ayaad qaadanaysaa bishii. Anna waan diiday, waayo 12 saacadood waa waqti dheer. Markaasay dhehaysaa waxaad ogaataa Baaqi, waxaa soo boodaysa Baaqi. Waxay leedahay Mohit, 6 maalmood kale ayaad haysataa, waayo hal isbuuc ayaa lagu qabtay ama 7 maalmood oo Iid Bafani kuu qabatay. Marka 6 maalmood kalead fursad haysataa, shaqo waad ku baadigoobi kartaa. Markaas ayay haddana qaylo bilaabanayso. Mohit guduhu iska galayaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa gabadhii Saay ahayd oo jaamacaddii aaday. Waxay la kulmaysaa dhakhtarkii Bulkit ahay. Markaasi Bulkit wuxuu ka fikirayay hadday Saay iyo Devyani isgaranayaan oy qaraaba yihiin ama xidid yihiin, hal gurina ka wada nool yihiin, qoyskan Jafani ah inay isla qoyskii uu isaga garanayay oo yahay iyo haddii kaleeto. Saay markay u imaato way sheekeysanayaan. Wuxuu wax ka weydiinayaa xubnaha qoyskeeda. Waxay leedahay sodohday waan jeclahay, waa qof fiican. Waxaa kaloo qof fiican ah oon aqaanaa gurigaas joogo, gabadha lagu magacaabo, gabar ayaa jirto oo xoogaa xanuunsan, ninkeedii wuu ka maqan yahay. Intaan oo dhan way baadigoobaysaa, qoyskeedana si xun ayay ula dhaqmaan, umana ogolaadaan gabadhaas inay ninkeedii iyadii ninkeeda ay midoobaan. Markaasuu shakinaya, wuxuu leeyahay bal ii sheeg gabadhaas magaceed. Waxay dhahaysaa Devyani Jafani baa la dhahaa. Markaas ayuu naxayaa Bulkit, wuxuu fahmayaa in markaasi ay tahay Devyani tii uu jeclaa misena la kala geeyey. Intuu ilmeeyo ayuu goobtii ka dhaqaaqayaa. Markaasi Saayi waxay leedahay waa qof calool jilcan, sidoo kaleetana qalbi wanaagsan. Qisada Devyani markaan u sheegay horay ayuu ka ilmeeyey. Ninkii Sani ahaa ayaa la joogo Firaad. Wuxuu leeyahay tikidkii ayaan kuu dalbayaa, ii sheega magacyada. Firaad wuxuu leeyahay Firaad Jafani, Batarleeqa Jafani oo Baaqi ayuu ka wadaa, iyo weliba Sai Jafani. Markaasuu Sani wuxuu leeyahay oo Sai miyay baxaysaa? Wuxuu dhahayaa Firaad haa, way baxaysaa. Sani wuxuu leeyahay Baaqi miyay og tahay? Firaad wuxuu dhahayaa ma oga, laakiin waan u sheegayaa. Sani wuxuu leeyahay soo ma moodid inaad halis faraha la galaysid, waayo Saayi iyo Baaqi ayaad kulansiinaysaa safarkan, maxaa dhex mari doona labadooda? Firaad wuxuu dhahayaa Baaqi waqti xun ayay soo martay, Samrad oo ka tagay iyo murugooy kaloo badan. Waxaan doonayaa safarkan iyo dalxiiskan inay maskaxda kusoo degsato, sidoo kaleetana wax badan ayaan soo fahamsiinayaa inaan aniga guursaday, si toos inay ii ilowda ayaan rabaa. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahayaa Saay iyadana qoyskan dhibaato badan ayay kala kulantay, inta kagama tegi karo, waa inaan horay u wadaa. Sidoo kaleetana safarkan waxaan doonayaa Saay iyo Baaqi inaan ku heshiisiiyo, waxay hadda ka dambeeyana labadooda isfaham dheer uu ka dhexeeyo. Haddaba Sani wuu dalbay tikidkii. Firaad wuxuu wacayaa Baaqi, wuxuu u sheegayaa in tikidkii uu dalbayo, goordhowna xogteedii loosoo diyaarinayo, loosoo dirayo. Baaqi way isdiyaarisay, alaabteedii way xirxiratay, ID kaarkeedii xitaa boorsadii ku reedatay. Waxay leedahay waad mahadsantahay Firaad, wax badan ayaad ii qabatay. Wuxuu leeyahay waxba kuuma qabanin, laakiinse waxaan ka baqayaa waxaan hadeer kuu qaban rabo inaad ka xumaatid, laakiin waxaan filayaa inaad i fahmi doontid. Waxay leedahay maxaad ka wadaa? Wuxuu dhahayaa waad ogaanaysaa waqtigooda marka la gaaro ee isdiyaari. Intaas kadibna Saayi ayaa soo wacaysa Firaad. Firaad wuxuu dhahayaa Baaqi ii kaadi, waana kula soo hadlayaa, qof baa isoo wacayo. Saayi ayuu taleefaankii ka qabanayaa. Waxay dhahaysaa waxaad ii sheegtaa arrinka bixitaanka miyaa la gaaray, yacni goormeyn bixinaa? Waxaan rabaa jaamacad inaan fasax ka qaato. Wuxuu dhahayaa kor iyo hoosba jaamacad fasax baad ka qaadanaysaa ee isdiyaari. Baaqi way maseertay. Meeshii soo maraysaa waxay arkaysaa Saayi oo la hadlaysa taleefaankii, kula hadlaysa ninkii Firaad ahay. Intaas kadibna Saayi waxay leedahay waxaan kaloo diyaarsadaa, ii sheeg. Haddaba taleefaankii wuu damay. Intaas kadibna Saayi iyo Baaqi way wada hadlayaan. Baaqi waxay dhahaysaa see tahay Saayi, maxaad dareemaysaa? Saayi waxay leedahay waan fiicanahay, waad mahadsan tahay. Saayi Baaqi waxay dareemaysaa markaas in qaab qaldan ay kula hadlayso Saayi. Markaasay leedahay Saayi qaab qaldan ayaad ila hadlaysaa. Saayi waxay leedahay aniga wareer badan uma baahni, mana rabo inaan aniga haddii kula sii murmo, Waxaan rabaa waxbarashadeedii inaan ku laabto. Goobtii wax akhriskii ayay ku noqonaysaa Saayi. Kadibna Baaqi waxay dhahaysaa, si fiican wax u baro intuu Firaad maqan yahay. 2 maalmood ilaa 3 maalmood ayuu Firaad kaa maqnaanayaa. Waxbarashadaada kusii dadaal. Waa hadal ay ku durtay. Kadibna Baaqi Saayi way caroonaysaa hadalkaas markay maqasho. Xalqadda 110aad meeshii ku dhammaanaysa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 111aad ee beri la daawan doono. Goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa bixitaankii ayaa la gaaray. Bafanii waxay la dardaarmaysaa Firaad, waxay leedahay, Baaqi ka taxadir. Baaqi waxay niyadii ka dhahaysaa, fursad weyn ayaan haystaa. Firaad waa inaan u sheegaa wax walba oo qalbigayga ku jiro iyo sidaan u jeclahay. Firaad ayaa soo bax dhahaya Baaqi, wuxuuna u sheegayaa inay Saayi raacayso. Wuxuu leeyahay, Saayi wayna raacaysaa. Baaqi way qeylinaysaa, waxay leedahay, safar ayaan u soconaa, meel ayaan u soconaa, markaasaad bisha malabka doonaysa inaad Saayi la gashi, soo ma ahan? Saayi ayuu hore u wadanaya, bal fiiri, iyo hadallo noocaas ay ku ganoonacaysaa, waayo qorsheedii dhan waa laga khasaariyey. Waxay doonaysay iidii Firaad bas inay baxaan, halkaasna ay markaasi danteedii iyo jacaylkeeda ugu sheegato. Haddaba goosgooska meeshuu ku dhammaaday, aan aragna waxa dhici doona beri. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.